Booyadu 1da habeennimo usoo dhici jirtay guryaha. Iminkaan arooray, iminkaan halkan tegey, maareeya, iminkana biyuhu gurigeygii bay noogu yimaadeen.
Booyadihii waanu ka raysanay. Waxaanu haynay dadka biyaha ugu badan ka shubta booyadaha ee oo qiimaha badan ay ugu fadhiyeen. Bishii waxaan 5 jeer baanu shuban jiray biyo.
24 saacadood ayuu iga maqnaan jiray. Maantana labadii cishay maalin walba ii soo dhacay.
Maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, lagugu soo iray sidii hegadii markada.
Jirigaamka maareeya marka laga soo qaado qolada taangiyada meelaha intay ku shubtaan waxoogaaga yar shubaya ee xaafadaha hor dhigtay, dee kun baa laga siinaya masaakiinta danyarta een awoodi kara haynin inay kunkaa shilin maalintii 4 jiraamo 4000 oo shilina inay iibsadaan aan awoodi karaynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa laga raystay iminka.
Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geedeeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha, baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geedeeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha, baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha.
Xaafadaha Cabaaye, Nasiye, Sheekh Mubaarig ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa oo muddo 30 sano ah oomanaa ayaa 30 sano kadib markii ugu horreysay helay biyo gaadhsiinta uu wado maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhexda u xidhay siduu xaafadaha magaalada uga samayn lahaa biyo ballaadhin la mahadiyo.
Halkan waxaanu iskugu nimi inaynu maareeyaha u mahadnaqno iyo xildhibaanada inoo yimi, inoo martidaa gidigoodba. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa maaraye, adiga iyo xildhibaanadaba iyo maayarka magaalada. Labada nin ee waddanka u dhashay baa tihiin, dad xaafaddana way idiin mahadnaqayaan.
Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Allah subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey halkan oo ka mida meelaha ugu khayrka badan ee laiskugu yimaado, oo ah shaksi bini aadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuure, karaamo siiyey, oo aynu u mahadnaqayno, oo waxyaabaha ugu qaalisan ee aad aad iyo aad iyo aadka u muhiim ah. Waayo Nebi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam, "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu," baa rasuulku sala Allahu calayh wasalam yihi. Qofka wanaag inii sameeya u abaalguda baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaynan awoodi karayn inaa u abaalgudaan, waxa weeyaan u duceeya baa Nebi Maxamed leey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed biyuhu waa shayada ugu qaalisan ee bini aadamku aanu ka maarmi karin, waayo waxaa la idhaha bini aadamku wuxuu ka kooban yahay 75% biyo. Haddii biyo la waayo, macnaheedu waxa weye noloshii waa la waayaya. Biyuhu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Ilaahina subxaanahu wa tacaala noolihiisa uu ku manaystay, "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin" baa Ilahi lehy subxaanahu wa tacaala. Shay kasta Ilaahay biyo ayuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu fadhinaa maareeyihii wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo ah shaksi Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeyey. Xaafadeennan si gaara waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa biyaha uuna soo gaadhsiiyey. Muddo dhowr iyo 30 sano intaa Soomaaliya jirtayba wax biyo oo aynu aragnay ma jirto. Wixii maareeyaal soo maray ama aynu dacwoonay, wax biyo ina soo gaadhay ma jirin maanta ka hor. Sidaa daraaddeed inaynu u mahadnaqnaa aad iyo aad bay u muhiim tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waana shaksigaa dadaalka muujiyey ee waxa weeyaan dadkiisa u hagarbaxay. Taa macneed waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo xilku waxau yahay ayuu fahmay ayaynu odhan karnaa. Qofka muslimka ana Ee shaqaale ummad u noqonaya, ummad hogaamiye u noqonaya, Islaamku xeerar iyo shuruud buu dhigay. Waa inuu qofku yahay qof markaa qawiya, aaminna ah. Labadaa shardi waa labada shardi ugu weyn. Waxaan oran karaa Maxamed Cali Daarood labadaas sifo uu ku sifooday amiin waaye, oo shaqadii loo xil saaray oo loo markaa mas-uuliyadda board baa loo sameeyaa, waa la xusaa, magac iyo taariikh wanaagsan baa ayaa lagu xusaa uu dadka kale uu dheeraadaa. Laakiin innanka Afrikaanku way ka duwan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaya inaynu taa jabin doono rikoorka, madaxweynuhuna ka jawaabi doono baaqeena xaafadeennan oo ah muddo 30 sano aynaan biyo helin oo maanta biyihi ayna soo gaadheen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Maxamedna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa baan leenahay Maariya Maxamed. Waxaana leenahay halkaa ka sii wa dadaalka iyo juhdiga aad wadid, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu garab gelaya. Dadka kale ee madaxdaana waxaan leenahay ku dayda macna Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyey wakaaladda biyaha, shaqada fiican ee uu qabtay iyo dadaalka uu la yimid, iniguna ku dayda baanu leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala wacala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo shaqada fiican ee uu qabtay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwii mahadnaqa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ee abaalkiisana gudaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta aynu xusno, saacad kastana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu mahad celinno. Mar kastoo aynu Ilaahay u mahad celinno, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siyaadinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid baa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka subxaana wa tacaala, marka waxa weeyaan haddaynu mahadnaqno Ilahay wuu inoo kordhinaya, haddaynu mahadnaqi weyno Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa wuu inaga nusqaaminaya. Marka Ilaahay naga yeelo ku Ilaahay u mahadnaqa. Waxa weeyaan maanta waxaynu abaalgudi doonaa ninka odayga mareeyaha ee sharafta iyo karaamada inaga mudan. Dadkana waxaan leenahay iyo madaxdana waxaan leenahay hal ku daydaan oo dariiqa wanaagsan uu qaaday iyo ammaanada uu gutay, waxa weeyaan aynu markaa lagaga dayda baynu leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa jala wacala in Ilaahay naga yeelo kuwii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, bini aadamkana u mahad celiya. Waayo Nebi Maxamed ba wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqa baa Nabigu uri sal Allahu aleyh wasalam. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Bini aadamka ciddii waxay noo qabataa sida Maxamed Cali Daarood oo kale waan u mahadnaqaynaa.
Maareeyaha halgamaaga ah ee maanta indhaha u furay xaafadda Gacan Libaax, hooyada hambali, hooyada soo ka soo qayb gashay, wasiirada, martisharafta, musheekhda, dadka xaafadda jooga ee aan guryahoodii jooga soo gaari waayey, intaba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahadda iskale. Maareeyaha waxaan leeyahay, maareeye, nin walba meel buu ku soo baxaa. Maanta xaafadda Gacan Libaax 32 sannadood ayaynu ka joognaa intii aynu kusoo noqonay waddanka. Mid keliya oo biyo soo gaadhsiiya waa la waayey. Hablahaana lagaga dili jiray saqda dhexaanu halkaa hablaha u soo diri jirnay 3da habeennimo ilaa 4ta habeennimo. Hablaha waa lagu gubsan jiray, islaamaha waaweyn waa lagu dili jiray, odayaashu iyagoo halkaa joogaan la dhici jiray. Maanta waanu dhafuranay. Guriga hortiisii ayaa ta biyihii soo gashatayna tii kale ka shishaysay een waxba haysanin ay u gelinaysaa biyihii oy tuumbooyin maanta soo gashadeen. Maayo, waxaad dheer tahay dadka shaqaalo jajaban oo aan daalayn oo markaaba talada kuu qabanaya oo weliba jaban ayaad noo keentay, maayir. Waxa kaloo dheertay, maayir, muxuu xirfadaha aad ku soo ururisay dadkii ee bilaashka ah ee tiri anigu waxba idgama rabe saacadaha bixista oo lagu soo dhiiraday oo tii aan waxba haysan iyo tii wax haysatayba ay iska canqabteen. Maanta maayiro, ay waxa weeyaan noloshu waa biyaha, biyuhuna waxa weeyaan meesha keliya ee laga galo. Maayir, waxaan kuugu hambalyaynaynaa, maareeyo, waxaan kuugu hambalyaynaynaa inaad indhaha noo furto nolosha kow ka bilowday. In yaroo buraanburana waan kuu samaynayaa, maayir, Allaha kugu dhowre. Maayir, maayare, maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan.
Lagugu soo iray sidii hegadii malkada oo bal libaax yeelo, biligu kaama dhaco.
Waxay daaran tahay xafladdeedani. Ilaahay baa mahad iska leh inaynu ku soo dhoweyno una mahadnaqno maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Maareeye, soo dhowo baan ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowo baan ku leenahay. Waa xaafaddaadii. Xaafaddan kolley aad iyo aad bay kuu tabisay, waad ka farxisay. Ilaahay idamkiisa farxad iyo raynrayn iyo waxaa lagugu soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowow, maareeye. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada isugu yimid halkan ee nooga soo qayb galay xafadda, nagala soo qayb galay. Xildhibaanada soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa shacabkiinni, shacabkan idinka soo hor fadhiya, idin soo doortay, idin keenay golaha aad ka tirsantihiin. Maasha Allah, idinkana aad iyo aad baa laydiin soo dhowaynayaa. Waa dadweynihii idin soo doortay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Inaad ku soo noqotaan bulshadii aad ka soo baxdeenna waa wax loo baahan yahay, ood halkan aad kala hadashaan, waxay tabanayaanna aad ogaataan had iyo jeer. Waxaa kaloo halkanan aad iyo aad uga salaamayaa culimaa'udiinka, waxgaradka, odayada xaafadda, dumarka, bulshada dumarka ee halkan ka soo jeeda, hooyooyinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa inta kolley ugu jajaban ee xaafadda u dhaga nugul ee soo dhowaysa ciddii xaafadda ay tabanayso halkan ka sheegta weeye. Soo dhowaanadin leenahay, waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u soo dhowayseena sharafta leh maareeyaha, xildhibaanada iyo salaadiinta iyo culimaaudiinka iyo odayada xaafadda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Hooyooyinka waad mahadsantihiin. Intaa marka aan ka soo gudbo, maareeye, markaan ku siino in yaroo warbixina xaafaddan, intaasaa lagugu soo sheegay. Qayb ahaan xaggan iminkay naga xigta bariga ee waddadaa hoosaysa, labadaa waddo u dhaxaysa tahay ilaa birta dheere gacan Sheekh Madar, wax biyo heshay dhowr iyo 30 sannadood inay jirin baan filayaa. Maasha Allah, dhulkaa kaloo dhan waxoogaa baa la yar dhulanayey, godad baa jiray laga dhurto. Hooyooyinku habeenkii oo dhan bay soo jeedi jireen. Kowda iyo waxaa la xidhaa biyaha ayaa la xidhi jiray, iyo rubuc baa la xidhi iyo badhkaa la xidhi jiray. Intaasay hooyadu u soo jeedi jireen. Had iyo jeer waxaa la isqabsan jiray qolada biyo qaybinta oo la odhan jiray, war bal noogu dara. Telefoonadooda la garaacayey, war bal waa qolada waxasho weeye, waar godadkii baanu weli waxba noogu soo dhici, biyihii nooba soo fadhiisan, in yar noo fura. Alxamdulilah, iyaguna dee saacad iyo teen bay ku shaqaynayeen. Sidaasay hawshaas ay ahayd marka hore, maareeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biyihii iminka waa la helay, wayna soo gaadheen, gudihii way soo galeen. Insha Allah daxfadda labaadna waxay noogu soo dhici doonaan dee gudaha inay taangiyada fuulaan. Aad baad, maaraya, u mahadsan tahay, hawshaasaad qabatay waad ku mahadsan tahay. Daxfadda labaad Ilaahay idinkiisa waxaan filinaa taangiyada dhakada guryaha saaran inay soo gaadhaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo halkan aan wareeri jiray qolada biyo qaybinta, telefoonadooda habeen iyo dharaar ma ay demi jirin. Waanu kula hadli jiray, waar maxaa helay biyihii caawa, maxaa ma booyadiibaa caawa loo shubayaa, ma beerihii baa la siinayaa, maxaa dhacay ayaa la odhanayay. Jirigaamka, maareeya, marka laga soo qaado qolada taangiyada meelaha intay ku shubtaan waxoogaaga yar shubaya ee xaafadaha hor dhigtay, dee kun baa laga siinayay masaakiinta danyarta een awoodi kara haynin inay kunkaa shilin maalintii 4 jiraamo 4000 oo shilina inay iibsadaan aan awoodi karaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laga raystay iminka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa xukuumadda aad adigu ka tahay qaybta ee ah maaraynta biyaha inay noo sii siyaadaan oo intaas ay noqdaan wax lagu sii farxo, aad iyo aad loogu sii farxo. Qaybaa jira weli ayna soo gaadhin, insha Allahu tacaala qaybahana waa la soo gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqaynaa qiimaha oon sidaa u kululay biyogelinta, laakiin in yar, maaraya, waxaanu ku leenahay hoosa loo eego biyaha mitirkuubigooda. Dadkani waa dad iska danyara, waa dad ay maxaanku dhahdaa dhibaata ay soo gaadhay, abaaraha waddanka ka dhacay, waxaa dhacay koleerihii baa dhacay, dibadaha ninkii wax looga soo diri jiray, carruurtii waxbarashada iyo isuma gaadhi karaan oo isuma deeqi karaan. Biyihii hadday ay noqdaan, laydhkii baa horta ka sii daran oo dhulkii ka baxay, waad ogtihiin. Macaashadii baa cirka martay, macaashadaasoon weli halkaa ay martay ayna weli ayna gaadhin, inay ka soo noqotana moojiso ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Qoladii laydhkaa iyaduna ka sii dartay.
Dadweynihii bulshadii aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Wakaaladda waxaanu leenahay waa halkii nolosha koowaad ay ugu horreysay mitirkuubiga wakaaladdu. Waxaan leenahay bal dadka masaakiinta eed arkisaan sixirkaa laga ilaaliyo. Aad iyo aad baad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku leenahay maaraya mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Kolley bulshada dhibaatadeeda waad ka war haysaa, lana soco. Allaha ku barakeeyo fi dunya walaakhira, labada daaroodba sixirka iyo qiimaha la soco wakaaladda. Waxaa kaloo iminkaan halkan aan marka hore aan wareerinay qolada maanta waxaa la wareerinayaa qolada la yidhaahdo biyaha, qolada maxaanku dhahdaa qaybisa ahayd marka hore. Maanta waxaa la wareerinayaa qoladii biyaha xidhista, biyaha jaba xidhisi. Tilefoonkoodu har iyo habeen ma damayo. Waxaa daxalaystay qasabadihii baa daxalaystay, way wada qarxayaan, meel kastay ka qarxayaan. Qoladaa telefoonada u kordhi, shaqaalaha xaggaasna aad u kordhi baan ku leenahay say biyahaas iyo nimcadaas inooga khasaarin. Maareeya, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Anigoo hadalkayga soo gaabinaya maadaama cadceedaad fadhidaan, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Xildhibaanada iyo maareeyaha aad baanu idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xaafadda.
Maareeya, waxaan ku leeyahay hawsha aad noo qabatay Rabbiga raxmaanka ka abaalmariya, annagu waxba kuumaanu qabane. Waxaan leeyahay biyo waanu helnay, maasha Allah, tabaarakallah. Maareeya, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay baa wax dhergiya. Waxaan leeyahay waxaan ka raysanay booyadihii, waxaan ka raysanay dameeradii. 3000 oo shilinka Somaliland intay kusoo dhaamiyaan ayay 25,000 noogu shubi jireen. Maalin walba waanu ka daba cabaadi jirnay. Booyadu kowda habeennimo usoo dhici jirtay guryaha. Iminkaan arooray, iminkaan halkan tegey, maareeya, iminkana biyuhu gurigeygii bay noogu yimaadeen. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaha ka abaalmariyo.
Halkan walaalo aad maanta Ilaahay baa mahaddaale inoo keenay biyaha aynu maanta awalna aynu raadin jirnay dameer iyo booyad toddobaadka dambe iman doonta. Maantana waxaan u malaynayaa iyadoon biyo loo soo jeedin baa dee guryaha ay u socdaan sidii waajibka ayadayn Ilaahay ka baryaynin annaga. Laakiin gaar ahaan xaafadan, weliba qaybtan annagu aan deganay, biyaha cidlada socday laamida ku socda, dee annagu weli waan ka haraadanay. Anigoo weliba aada ugu faraxsan kuwa walaaladaya iyagoo helay biyo, annaguna og inaan heli doonno, haddana waxaan leenahay maareeye, maadaamaad xaafadda dhexdeedii noogu timid, biyaha cidlada ku socda nala soo eego, kuwaa amar noo siiyo, noo fasax, bal kuwaas annaga noo soo galaanu kala qayb qaadanna farxadda walaaladayda biyaha heleen.
Mas-uuliyiinta halkan fadhida xaafadda ku soo dhowayn mayno, waayo dee waaba xaafaddoodii iyo iskuulladay ka baxeen iyo garoonnada ay ku ciyaarayeen weeyi. Oo iyagaaba dadka ku soo dhowaynaya iyo meelihii laga soo doortay weeyi. Qodobka labaad, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah baa la yidhi. Qofka aan bini aadanka waxa wanaagsan qabtay aan u mahad celin, Allaha weynna uma mahad celiya baa la yidhi. Dee waaba la isku xidhay. Markaa maareeyaha iyo dowladda hoose oo maayarku hogaaminayo iyo xildhibaanada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo, ilayn intaaba isaga amarka siiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyahani waa noloshii, biyahani waa noloshii. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin buu Ilaahay yidhi. Wax noolba biyaan ka sameeyey buu yidhi. Jidhka bini aadankuna 70% biyuu ka samaysan yahay. Haddii biyo la waayo, waxa weeye nooluhu maba jirayaba. Sidaa daraaddeed qofka biyaha keenaa ee ka qaybga qaata biyaha keeniddeeda, oo madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo maareeyaha iyo haddii Alla ku rooya xildhibaanada halkan fadhiya ay ka mid yihiin, nafsii dhimanaysay horta nooleeyeen weeyi. Marka ugu horraysana Ilaahay bayba ajar ka helayaanoo dee bini aadan ba arrinkani waa ka wenya. Wax la sadaqaysta maxaa ugu wanaagsan baa nebiga la yidhiyo, biyaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Wax la sadaqeeyo waxa ugu wanaagsan biyaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Waxa weeye markaa biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka ciddii wax ka qabata ayaanu hadhow wax ku qiimaynaynaa.
Haddaanu shacabkii nahay, anna shacabkuun baan iminka ka mid ahe, xaafaddana waa deganahay. Maareeya masjidna weliba waa mimbarna waan joogsadaayo, bulshada waan la hadlaayo, masjid xaafadda ku yaallana khatiib baan ka ahay. Qaar kalena waxbarashadaan kula hadlaa. Intaa bulshadaan la hadlaya oo dadka bulshada badidooda hayaabanu nahay annagu. Marka qofna waxaa la yidhi wuxuu eegaa koofiyaduu eegaayoo sidaasuu idhaahdaa, qofna wuxuu eegaa kabtuu eegaa. Qofka haddaba xagga hoose eegaya ee kabta eegaya, taasaynu berri wax ku qiimaynaynaa, kaasaynu dooranaynaa. Haddee dad uma abtirinayno, 30 sannaynu abtirinaynay oo intaasoo doorashaynu abtirinayno, inankeenii baan dooranaynaa aynu lahayn, hebel baanu dooranaynaa baan lahayn. Shacabkaan ku dhex jiraayo, shacabka markaan soo dhagadhageeyey intaasaan ku soo gebagabaynayaaye. Xaggii luqadii dhallinyarada ciyaaraha iyo haddaan ku hadlo, faynalka Cabdikariim baa u soo baxay oo waddooyinkii iyo wax ka qabtay. Maareeye Maxamed Cali Daaroodna biyihii markaan cabnuu isaguna soo gudbay, faynalkuu soo gudbay. Ragga kalena faynalkaa waa isreebreebe, siday ugu soo gudbaannu eeganaa, ama nagacwd inuu ku dhacay kaba baxaan badde. Dumarka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya biyahan dabagalkooga iyo ka qayb qaadashadooda. Odayadu waxba kamay qaban. Waxa daba socday ee maareeyaha hor tegayey ee inanka qodaya dul taagnaa ee markuu daalo shaaha u shubayey ee biyaha siinayey ee suuligan gal lahaa waa naflaye dumarkanay ahaayeen. Aniga biyaha aan cabbayo falowabkiisa iyo dabagalkiisa, anigoo weliba dawladda ka tirsanaayo iga fududayd, anuu kamaan qayb qaadane. Aaminoo halkan fadhida ayaa aniga biyaha ii soo gelisoo ka daba gashay iyo dumarka.
Sayidina wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, awalan Ilaahay baa mahad leh. Barlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa. Mar saddexaad oo runtii kuwa ugu mudana waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo una mahad celiyo haweenka halkan fadhiya ee muddada dee inoo samrayay ee bacadka fadhiya. Waxaa kaloon la hilmaami karin odayaasha xaafadda iyo culimada iyo isku xidhka guud ahaan ee xaafadan ka muuqda. Mudane maareeye, annagoo ku hadlayna afka shacabka, maadaamaanu nahay xildhibaano laga soo doortay deegaankan ama degmada Hargeysa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa oonu runtii mahad celin weyn kaaga mahad celinaynaa muddada aada hogaaminaysay wakaaladda biyaha, horumarka ballaadhan eed ka samaysay guud ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu si gaara kugu mahad celinaynaa maanta oonu joogno xaafadan sidaa wanaagsan ee runtii ay uga mahadnaqeenna aanu la qabnaa arrinta biyaha ee soo gaadhay ee maanta la mahadiyey. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya oo ay siyaasadiisa ahayd amase ay lafdhabarkiiska ka mid ahayd barnaamijkii xisbigana ay ku jirtay arrinta biyuhu, oo maanta wax weyn runtii laga qabtay muddada uu hogaaminayay xukuumadda. Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay in inta kale ee maanta dhimanna la gaari doono biidmillaahi kariim, iyadoo runtii aynu ognahay dhaqaalaheenna iyo sida ay dowladnimada aynu ku wadno oo ah runtii inaynaan ummadda adduunyada aynaan ka helin deeqa iyo runtii wax aqoonsiya midnaba iyo caawimo badan aynaan intaba ka helin, oo aynu isugu tashanno keliya waxa yeelay cashuurteenna laga qaaday hooyada bacadka fadhida laga qaaday ee laga ururiyo. Runtii waxa wax weyna in maanta magaalada Hargeysa boqolkiiba aan isleeyahay dhowr iyo 80 ama 85 biyuhu inay gaadheen. Inta dhimana insha Allahu waxaan jecel lahay maaray inaad noo gaadhsiiso. Annaga oo ah dowladda hoose ee Hargeysa waxaanu kuu ballan qaadaynaa ama aanu halkan kaaga ballan qaadaynaa wax kasta oo nagaga xidhmo wakaaladda biyaha inaanu sida ugu dhaqsaha badan loo fudaydino. Sidaa la sheegay ay sheegeen wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo culimaduba, Biyuhu waa nolosha bini aadamka iyo noolahaba guud ahaan. Runtii xilli gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa, haddii aynu nahay shacabka, mas-uuliyad weyn baa ina saaran maanta. Xujada ugu weyni maanta innagayna saaran tahay. Maareeye Maxamed Cali Daarood mas-uuliyaddii uu lahaa isagu waa gudday, biyihii waa ina soo gaadhsiiyey. Innaga waxaa laynaga doonayaa laba qodob: biyaha ilaalintooda mas-uuliyaddeedu innagayna saaran tahay, lexejecladooduna innagaynu saaran tahay. Inaynu u mahadnaqnaa aynu dee u mahadnaqnaana iyadana innagayna saaran tahay. Arrinta ugu weyni waxa weeyaan, biyuhu hadiyo jeeraale dhulku hoostiisay maraan, qasabaday maraan, dhaawacyaa gaadha, way jabaan. Laakiin haddii aanad lexejeclada ah inaad adigu leedahay aanad isdareemin, oo markaad aragto meel ay biyo ka jabeen, haddii aanad adigu waxba ka qaban karayn, inaad ugu yeedho cidda wax ka qaban karayso sida ugu dhaqsaha badan leh, haddaad Ilaahay waa kugu itixaamayaa. Waxaan jecelahay runtii arrintaa inaynu aada uga digtaanoono oynu aada u ilaalino biyaha. Inta badan magaalada waxaad arkaysaa meelo badan oy qasabada ka jaban yihiin oo ay biyuhu ka socdaan. Qof qof uunbaa soo gaadhsiiya tiimka wakaaladda, laakiin ka waxaa laga yaabaa hortiisa ay ka jaban yihiin inuuna xil badan iska saarin. Arrintaasaan jecelahay runtii inay dadku ka digtoonaadaan. Qofkii arka qasabad meel ka liigaysa, haddii uu isagu wax ka qaban kara inuu hore wax uga qabto, haddii kalena cidda tiimka uu hogaaminayo maareeyuhu inay hore ula xidhiidhaan baan jecelahay. Aad iyo aad baanu maaraya kaaga mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay runtii inaanu kaala soo qayb galno annagoo ku hadlayna shacabkana. Waanu kuu mahadnaqaynaa sida ay kuugu mahadnaqeen, intaa iyo in ka badan baanu kuu mahadnaqaynaa. Ilaahay idinkiisa inta kalena waxaan rajaynaynaa inaad noo dhammaystiri doonto.
Maanta waa madal aynugu dabaaldegayno biyaha aynu helnay xaafadda Waraabasalaan ee wakaaladda biyuhu ay noo soo geliyeen. Waan jecelahay inaan dabaaldegaasoo kale aan ka helo xaafaddaan deganahay haddii lahaydhaa oo biyuhu weli aanay soo gaadhin. Booyad baanu dhaansannaa galbeedka magaalada waan deganaa, xaafadda Jijiyeer baan deganahay, biyana weli ma helna, booyad baan dhaansadaa. Markaa maaraya waan rajaynayaa inaanna maalin aan kuu qabto xafladdan oo kale haddii la haydhaa. Intaa kadib, biyuhu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhuna waxay u baahan yihiin inta badan qorsho dheer, tacab badan, dhaqaalo badan iyo samir badan oo u baahan dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda, sida waddooyinka oo maanta iyaguna golo deegaan ahaan aan culayska saarnay. Dhammaantood waxay u baahan yihiin dadaalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo welibana sabirkeeda. Maanta waa maalin aynu u dabaaldegayno oo aynu mahadnaqayno wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo aynu biyihii helnay. Shalay way ka duwanayd, shalay waa lagu dhaliilayay, waxaa la lahaa mashruucii biyuhu u fashilmay, biyo inooma soo socdaan, hadalkeedu badnaa. Waan ugu mahadnaqayaa maareeyuhu inuu dhabar adeegay barasharkaa badnaa ee saarnaa, maantana uu ka biyo dhaliyey, ka midho dhaliyey. Taasi waxay muujinaysaa wixii loo samro ee loo dadaalaa in la gaadho. Shalay haddii lagu maagayay maareeyaha iyo xukuumadda uu gardooy ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, maydaan keenin biyihii iyo mashruucuu fashilmay. Maanta waxay ku mudan yihiin inaynu ku hambalyayno, ka gaban mayno, waynu ku hambalyaynaynaa shaqada ay qabteen iyo biyaha ay magaalada siiyeen. Golaha deegaanka Hargeysa mas-uuliyadihiisa ka mid tahay inay ummaddu helaan caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo. Cid kasta oo nagu garab istaagta oo hawshaa noo fulisa waan uga mahadnaqaynaa. Biyihii waad hesheen, insha Allahu inta dhimanna waad helaysaan. Dhammaan guddoomiyaasha sagaalka degme Hargeysa waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan fayskaa hore ee biyaha la helay, xaafadahaanay weli gaadhin ay kala shaqeeyaan una fudaydin lahaayeen wakaaladda biyaha sidii ay ugu soo gelin lahaayeen. Mustafe oo halka ka hadlay, Mustafe, waxaad xaq u leedahay degmadaada Gacan Libaax inaad tagto xafiiska dowladda hoose oo aad ku tiraahdo noo fudaydiya wakaaladda biyaha sidii biyaha nooga heli lahayn. Waxaa kaloo aan u bushaaraynayaa haddii la haydhaa shacabka Hargeysa, In waxbarashada hoose iyo dhexe oo si dadban aanu uga shaqayn jirnay dowlad hoose ahaan, aanu dhowaan haddii laha yidhaha 100% kala soo wareegi doono wasaaraddii waxbarashada, dugsiga hoose dhexe iyo waxbarasho oo ay maamuli doonto dowladda hoose haddii laha yidhaha. Iyadoon rajaynayno inaanu kor usii qaadno markaa tayadii waxbarasho ee inoo soo socotay. Waxaa kaloo iyadana ku xigta haddii lahaydhaa inaanu la soo wareegno caafimaadka, oonu isagana si dadban aanu kala shaqaynayno muddo wasaaradda caafimaadka, iyadana waan la soo wareegi doonaa haddii lahaydhaa 100%. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa horumar marka laga hadlayo cidda horumarka nagala shaqaysa waxaa kow ka ah oo labo ka ah oo saddex ka ah waa haweenka iyo dhallinyarada.
Anigu waxaan ugu horraysiinayaa oon ka bilaabayaa intaanan maareeyaha gaadhin iyo dumarka halkaa hortayda fadhiya, waabay kala dareereen baan u malanayaaye, ayaa mahad iskale oo xaafaddan ka shaqeeyey. Sidaa ragga horeba uu sheegay, dumarkaas unbay wax ka bilaabmeen. Annagu kuwii la bilaabay baanu ahaanee, laakiin adkaysigeedoo kale annagu ma lihin. Aqal walba way galeen, 5 5 doolar iyo $2 iyo $10 bay ka soo ururiyeen. Iyagaa qoday oo jeexay waddooyinka, meel walba iyagaa fadhay, saacaddii walba iyagaa isku noqonayey, iyagaa maareeyaha la shaqeeyey oo soo qadimay wax alla wixii looga baahnaa ayay la yimaadeen. Waa runtood, hadday raggu laga cawdo dee mooye inay dumarkuba riixaan oo ka fiicnaadeen. Waxaa la yidhaha gabadha fiicani ninkeedunbay dishaa. Marka dee inay raggiiba khadka ka saareen waa la hase yeeshee looma kala tegin, waa la isla oggolaaday. Markii dambe waanu isla bislaanay. Shaqaalaha nala shaqaynayey waa kuwaana hor fadhiya, iyagaa naga darxumo badnaa. Waanu la dagaalamaynay saacad walba, waanu caayaynay, waanu tuhmaynay, waxbay isdaba mariyeen, waxbay ka yidhaahdeen, laakiin nasiib wanaag saacadii u dambaysay meel fiican baanu isla soo dhignay dhammaantayo. Horumarku wuxuu ka yimaadaa baystayn baystaynka laysku daro, kama yimaado wax dowladdu soo samaysay. Adduunka waxaa laga bilaabaa dadkaa shicibkaabaa horumarka sameeya. Idinkaa ammaan iyo iskale. Kabacdi dee maareeyuhuna haddaanu waxay noo keenin dee waxba maynaan qabsan kareene. Wax iska diyaara oo innaguna aynu ka hawlgallay ayaa meesha ka dhacay. Innaga un maaha, waa Hargeyso oo dhan. Waxaan u dhaafayaa anigu halkan waxbaa laga sheegay mucaarid iyo maxaafid. Anigu oday weynoo mucaarida baan ahay, hase yeeshee dadka dowladda fadhe ee dabagala ma ihi, maantana ku noqon maayo. Laakiin biyuun baynu ka hadlaynaa, biyuun baynu ka hadlaynaa. Maareeyaha anuu ammaanta ku badin maayo, ammaantu dowladdan in ammaanta jeceshayba u malayn maayo. Ya ha ku badinina, waynu u ducaynaynaa. Ya Ilaahay ha kula fududeeyo hawlahaaga, ha kuu fududeeyo. Annagu aflagaado kale kusii dari mayno. Waxaana Hargeysoo dhan baa hawshaasi ku saaran tahay, maha xaafadayda yar. Xaafad walba inaad guddi ka samaysato kula shaqeeya oo isku xidhnaataan baa loo baahanyay. Waddooyin bayna sugaaya, horumarka innagaa laynaga rabaa. Qoladaasi maya, waxa weeye xukuumaddu hore ha u soo marto sidaa la sheegay, khadka ha soo gasho, wasaaraduhu wasaarad weliba qaybteeda ha qaadato. Dowladda hoosena waddooyin baanu ka rabnaa inaan weliba kala shaqayno oo ay waddooyinka dee wax ka qabato ayaanu kala shaqaynaa. Meelo la baalasheeye waan arkayaa, waddooyin dee la sameeyey oo la baalasheeyey waynu aragnaa imika. Insha Allah kuwa kalena waynu raacin doonaa. Anigu waxaan kaga baxayaa sheekhii halkan inoo qabtay xafladda, meeshiisa soo maamulay, iskuulkiisa noo habeeyey, waa mahadsan yahay. Xaafadayada isaga u macallina, masaajidkaasaanu ku xaajo qaadanaa. Intaasoo sannadood buu lahaa masaajidka. Anigu waxaan kula teliyey inuu dumiyo masaajidka.
Isagoo dadku leeyahay maxaa waayo waxba qabsan maayaan in la dumiyo horta wixii oo la dumiye maahe. Cishaba masaajidkaasaa la duminayaa. Kolkuu dumiyey, markuu dumiyey ayaa dhismay masaajid. Anu waan ku farxay markuu dumiyey, maxaa yeelay waxaan la duminin ma dhismayaan. Waa in waddooyinka la dumiyo, biyaha waa in la burburiyo, waxoo dhammi waa inay dhismaan. Marka u dambaysa dhismayaan. Waxaan kaga baxayaa maareeyo, waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa Hargeysa oo dhan baa soo dhaweynaysaa, kusii fogeyn maayo. Waxaan kaga baxayaa dee ha la wada shaqeeyo, dadkoo dhammi ha shaqeeyo, dowladaha hoose hala xaafadaha laga doorto ee dhulka adduunyada debadda ah waxa u hadla xildhibaanaday doorteen, maaha in la yidhaha qabiil ha lagu doorto. Xaafadda Gacanlibaax oo kale cidday waa inay cid la soo baxdaa. Waxaa ka baqanayaa cishooyinka dambe inaanu islaamaha waaweyn dooranno oo aanu ka baxno. Ya waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay ha kula fududeeyo maareeya, Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna waa ku garab taaganahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha kala duwan ee degan xaafadan amba iskaga yimiday ereyada iskuulka Waraabasalaan, xaafadaha Sheekh Mubaarak iyo guud ahaanba eriyadan maxaa iskuulka Waraabasalaan oo ana iskuulkaygii ah, haweenku ugu horeeyaan, dhalinyarta, habliyo inamaba leh, odayaasha xaafadda, culimada xaafadda oo ugu horeeya sheekha xaafadda Sheekh Maxamed Macalin, waan idin salaamayaa. Runtii halkan maanta waxaynu isugu nimidnay hawl aynu wada leenahay, aynu wada leenahay bulsho ahaan, aynu wada leenahay ummad ahaan iyo qaraan ahaanba. Hawsha halkan aynu isugu nimidno biyaha ah, dee waxa weeyaan horta dowladda idinkaa iska leh, annaguna idinkaanu idiin shaqaynaa. Waxa weeyaan dadkii aad dirsateen baanu nahay, haddii uu yahay mid la doortay iyo haddii uu yahay mid uu madaxweyne dirayba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka nagala jooga, xildhibaan Sikaawi iyo xildhibaan Siciid Jaamac, guud ahaan haweenka xaafadda oo runtii u samray cadeedda ay fadhiyaan iyo odayaasha oo muddo dheerna cadeedda fadhiyay. Runtii cadeeduna kulushahay, loona baahan yahay inaan kasoo gabagabayno si ay howlahoodii iyo baylahdoodii ugu noqdaan. Biyuhu waa noloshii, tac muddo dheer soo socday buu ahaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa intaana wax kale oo dhan inaynu wada ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay tahay waxa halkan aynu fadhina wanaaggu uu yahay tacabkiisii. Yacni in badan baynu maqalnaa waxbaa la handaraabay, waxbaa la qufulay, albaabaduu madaxweynuhu soo xidhay. Yacni markaynu u baahan nahay inay wax qabsoomaan, lama wada raalin gelin karo bulshada, salaadiinta lama raaligelin karo, dadka siyaasiyiinta lama raaligelin karo, saxaafadda sidaas laag. Yacni qorshaha madaxweynuhu wuxuu aqbalintii suuragala in shaqooyinka asaasiga ee bulshada waxtaraya, qarankana dhisaya in xoogga la saaro. Taasaa keentay naanaysaha faraha badan leh ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyey, hadday tahay handaraab, hadday tahay quful, haddii ay tahay halbaabo lasoo xidhay. Yacni waxyaabaha sidani waxay ka midho kacayaan dadaalada caynkaasa. Marka runtii waxa weeyaan waa tacabkiisii. Haddii aan loo hagar bixin mashaariicdan dhaqaalihii dowladdu ay ku daraysay, haddii aan loo hagar bixin dadkii aynu saaxiibada ahayn ee nala shaqaynayay, horumarkay nagala shaqaynayay, ee iyaguna gacanta ku hoyi lahaa mashaariicdan, ee dowladaha ajnabiga ah sida dowladaha Midowga Yurub ku midoobay, haddii ay tahay dowladda Jarmalka, haddii ay tahay dowladaha ku midoobay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, aan lala xisaabtamin lana taageerin, waxaan runtii may hirgalaan, runtii may hirgalaan, may hirgalaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in cid walba shaqadeedii loo daayo, laguna taageero, wixii ay ku khaldan tahayna marka loo baahan yahay laga waabiyo. Kaasuu ahaa manhajka madaxweynuhu, in dadka la dhiirigeliyo. Runtii muhiimadduna maaha, yacni dowladaha qaar baa jira xilliyada qaar xagga siyaasadda iyo kaambeynada iyo raaligelinta dadka afxooglayaasha, dee xilliyada qaar way dhacdaa lagu mashquulaa, laakiin waxaan filayaa 5-tii sano sababaha naanaysahaas usoo baxeenba inay tan ahayd. Waxa weeyaan mashruuca biyaha muddo dheer baa la sugayey.
Caqabado badan buu soo maray, duruufo badan buu ka soo gudbay, bulshadu way u samirtay runtii. Ciddii mas-uuliyadda lahayd oo annaka iyo madaxweynuhuna runtii wakti bay qaadatay hawshaasi inay midho dhasho. Midhaheedii koobaadna maanta waa la arkay. Marka hawsha inoo taalla waxa weeye annakana na saaran in dadaalka halkaa laga sii wado. Bulshadana runtii marka la yidhaha biyaha way u heelan tahay bulshadu, oo runtii haweenkuna ha ugu horeeyaan sidaa odayaashu sheegeen. Yacni maalintay wax dhacaan amba cidda hawsha runtii ugu badan daba socota ina soo gaadha annaka sidaa la sheegay waa haweenka. Howlo badan oon lahayn bay naga fudeydiyeen, oo maanta waxa weeyaan beebka xaafaddaa la dhigay iyo qoditaankiisaba iyagaa sameeyey runtii, iyagoo runtii of course odayaasha xaafadda iyo dee ehelkuna ay qayb ka yihiin. Waanu uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Hawshan hore inoo qabsoontay, waxaan u baahan nahay wixii dambe jeclada in la wada ilaaliyo, oo waxa weeyaan annakuna aanu shaqada halkaa ku ilaalino, idinkuna waxyaabaha idku waajibay inaad ilaalisaan. Waxa weeye waxaynu ogsoonahay qofku markuu qasabadda la qabsado, maalin haddii ay ka maqnaadaan booyadii xitaa ma aamini karo qofkii biyihii qasabadda markuu bartay, dhibaatay ku tahay. Maaha dhaqaale oo kaleata, xitaa biyihii booyadda cabitaankoodii iyo niyadiisii baan isqabanaynba. Marka walaalayaal, si ayna duruufahaynu ka baxnaanayna ugu soo noqon, waxaanu idinka baahannahay inaad bulshadana wacyigelisaan. Idinkuna runtii waynu ognahay duruufo adag baa lagu jiraa, wixii idku waajiba aad ilaalisaan. Hadday noqoto biilka yaree laydku soo qoray, marka la eegayo foostada waa 2900 oo shilin. Foostada wakaalada b waa 2900 oo shilin. Odayaasha waxay noo sheegeen litirka awal jiritaanka in lagu soo qaadi jiray 1000 shilin. Yacni runtii dadka qaar way ku culus tahay, laakiin fil xaqiiqa marka la eegayo baylahda inoo taala, hawsha wakaalada u taala waxba maaha. Yacni qofka caadiga waxaa laga yaabaa Hargeysuu eegaya qasabadaha jabay, shaqaalaha faraha badan waxa, laakiin hawshaydu annaku waata magaalada dibaddeeda taala, waa ilaalinta deegaanka, waxa weeyaan ilaalinta dooxyada, waxa weeyaan biyihii cirka in la qabto. Hawl runtii baaxaddeeda leh oo dhaqaalo badan u baahan ayaa halkaa inoo taala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa xaafadan sidii ay isku abaabushay, sidii ay iskugu xidhnayd. Runtii abaabulkeedu waa ta keentay midho dhalkan. Xaafadda biyuhu ma wada gaadhin, inankii halkan ka hadlayay Mustafe, inta dhibanna insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa. Oo waa dadkeennii, oo dadkeena uma kala soocayno qabiil, uma kala soocayno xisbi. Biyaha marka la sheegayo siyaasaddu iyo maxaa la idhaahdaa in la reereeyo amba la xisbiyeeyo de way kuma jirto, oo biyuhu waa noloshii asaasiga ahayd. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay dhammaan u adeegista muwaadiniinta, ma aha kuwa iyaga taageersan oo kaleata. Muwaadinku ama mucaarid ha ahaade ama muxaafid ha ahaadee, xaq isku mida bay ku leeyihiin xukuumadda. Taasina waxa weeyaan waa tii aan ka hadlayay arrimihii qaar lagu soo maxaa dhahdaa arrimaha muhiimka ee loo baahanya inaynu wada fahanno. Biyuhu sidaa aanay midabka u lahayn ayaanay reer u lahayn, xisbina u lahayn. Tacabka hirgelinta biyaha dee kolba xilligii xukuumadda xilligaa talada haysa iyo xisbiga ka dhalatay baa midhaheeda yeelanayo. Taasi de waa dabiici, cid baa tacabka iyo hawsha socotay hogaaminaysay. Laakiin adeegaa biyaha waxaan rabnaa bulshadeenna intii suuragala inuu gaadho, si siman ay u gaadhaan bulshada, si siman loogu adeego. Taynu rabnaa waa taas. Marka waxaan xaafadan uga mahadnaqayaa inay hawshoodii qabsadeen, maantana ay halkan u yimaadaan sidii wixii iyaga u qabsoomay ay noo qabsoomay ay annakana nooga mahad celiyaan. Idinkaa mahadcelinta mudan, idinkaa mahadsan, idinkaa runtii bulshadayadii oo dhaganugula waan idiin mahadnaqaynaa. Waxyaabaha inoo dhimanna waynu ka wada shaqaynaynaa. Odayaashu way mahadsan yihiin, cid kastoo arrintan gacan ku lahaydna way mahadsan tahay. Ilaahay howlaha inoo dhiman iyo qaybaha aynan gaadhin dadaalka inoogu harsan haynagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dadka ku dhaqan xaafadahan oo dhib badan kala kulmi jiray sidii ay biyo u heli lahaayeen ayaa sheegay inay ka maarmayaan booyadihii ay dhibta kala kulmi jireen, waxaanay u mahadnaqeen dadaalada maareeya Maxamed Cali Daarood uu ku hagayo wakaaladda biyaha Hargeysa oo muddo 30 sano kadib suurtagal noqday.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo si fudud nagu soo gaarsiisay biyihii mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Marka waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha wakaaladda, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka dowladda, waxyaabahaas dadkaasoo dhan baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ayaanu u mahadnaqaynaa bini aadamka kasakow.
Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna soo gaarsiiyey biyaha iyo wakaaladda biyaha, shaqaalaha maamulka, maareeyaha, shaqaalaha farsamada gacanta, shaqaalaha maamulka xafiisyada, intaasoo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Weli kamaanaan cabin hadda ka hor biyaha magaalada Hargeysa Geed Deeble laga keeno. Marka waanu ku faraxsanahay inayna soo gaadheen biyahaasi oo aanu si fiican uga cabnay oo aanu uga dheragnay. Ilaahayna mahadinaha ka gaadhe, Ilahay mahadiha ka gaadhe. Booyadihii waanu ka raysanay. Waxaanu haynay dadka biyaha ugu badan ka shubta booyadaha ee oo qiimaha badan ay ugu fadhiyeen. Bishii waxaan 5 jeer baanu shuban jiray biyo oo booyadaanu ka shubi jiray. Marka aad la hadasho lafteeda aad ku helayso cidhiidhi, iyadoo aad ku heli jirtay cidhiidhi, si cidhiidhiya oo aan markiiba lagu soo gaarsiin jirin. Marka imaga saddexdii habeen habeen bay buuxsamaan biyuhu. Aad baanu uga dheragnay biyo.
Xaafaddan aanu degannahay waa Waraaba Salaan, Gacanlibaaxoo Waraaba Salaana. May jiri jirin biyo, hore loogama cabbi jirin. Gurigan iminka aan anu deganahay oon leeyahay biyo kumay jirin markii hore, isaga iska daayay, ereyadiisoo dhan biyo kumay jirin. Biyanana may soo gaari jirin, booyadaan ka dhaansan jirnay. Bishii $50, $60 baan ku dhaansan jirnay. Alxamdulilah, maanta biyihii waanu helnay, naloo soo geliyey, waanu helnay, way noogu jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta qasabadu labadii habeenba habeen bay soo dhacdaa, booyaddii waanu kaga maarannay. Ilaahay baa mahadle. Sidana loogu shaqeeyey ee cisiga iyo sharafta lana aad baan uga mahad celinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin sidaan u helnay biyaha ee habeen labadii habeenba habeen aan u helayno. Kolley annagiyo dee aan markii hore biyo noogu jirin baa saa u helnay. Xaafadihii hore ay biyuhu ugu jireenna dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin bay ku jiraan. Inta kalena way wada gaadheen saan maqalka uu nagu soo gaadhayo, oo ilaa iyo daanta ha ahaato, ilaa iyo xaggan hoose ha ahaato, ilaa iyo daanta kale tallowga ha ahaato, dhammaan inay wada gaadheen biyuhu way nagu soo gaadhayaan oo waanu aragnaa. Markaad iminka maalintii dhaadhacdo suuqa, meel walba biyihii baa dareeraya oo qasabadihii hore ayay biyihii oo intaa ay shaqaalu ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waananu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Caawa halkan waxaa iga socda biyihii wakaaladda biyuhu ay noo samaysay. Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore, mar labaadkana waxaanu mahadcelin guud madaxda wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheeda oo aan ugu mahadnaqayno maanta barwaaqadaannu ka gaadhnay biyaha aa aragtaan. Cidhiidhi baynugu ahayn wakhtiyadii hore, xataa marka loo eego xagga booyadaha. Waxaan hubaa markaan galabta u sheegaanba 6da galabnimo 24 saacadood ayuu iga maqnaan jiray. Maantana labadii cishay maalin walba ii soo dhacay, mar baan ka dhaansadaa. Nimco awgood Ilaahay loogu mahadnaqo oo ay u sabab ahayd wakaaladda biyuhu. Waxaana leeyahay Ilaahay abaalmarintaa ay noo sameeyeen if iyo aakhira iyagana Allaha ka abaalmariyo, maamulka sare iyo shaqaalaha oo si wanaagsan wax noogu qabto noo fududeeyey. Wakaa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu xamdiyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha. Biyo maanu heli jirin 15 sannadood, biyo maanaan heli jirin. Booyad baa wadnaana qabatay, booyad aanaan weliba heli jirin. Iminkana haddaanu nahay gacan intay waaxda Gacan Libaax amaanu nahay Waraaba Salaan, maxay haytoy, biyaanu helaa, biyo fiican baanu helaa, maasha Allaanu ku jirnaa. Ilaahay baa mahadleh. Wakaaladaanu u mahadnaqaynaa, raggaa noo geliyey ee biyaha noo soo maxay haytoy dadaalay ayaanu u mahadnaqaynaa.
Guddiga xaafadaha Cabaaye, Nasiye, Sheekh Mubaarak iyo Warabasalaan ee degmada Gacan Libaax iyo bulshada xaafadaha ku dhaqan ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ku maamuusay shahaado sharafyo oo ku mutaystay shaqada adag uu hayo, iyagoo mahadcelin ballaadhan u jeediyey. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood ayaa rumeeyey shaqo bulshadu riyo u arkayeen ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Badani la